Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin. Midna inaan fariin u diro weriye, midna waxaan rabaa inaan fariin u diro hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Tan koowaad, waxaan fariin u dirayaa oo aan halkaani aan rabaa inaan kala hadlo walaalkey Cabduqaadir Sisi oo ah weriye. Waxa uu joogaa yarkan gobollada Galguduud, ma aqaano Gurceel iyo Dhuusamareeb halkuu ka joogo, laakiin halkaas ayuu dabcan ka soo hadlaa. Waxaan leeyahay, walaalkeeyo, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa, yowmal qiyaamo camalkaaga ayaa ku sugaya. Ilaahay ka baq. Waxyaabahan baraha bulshada aa soo dhigaysid ee aan wanaagsaneyn ee aad ku aflagaadaynayso hablaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka oo aad markaas sharaftooda aad ku dilayso. Waxaan aragnaa muuqaalo baraha bulshada aad soo dhigto oo aad dad ku aflagaadaynayso oo aad ku caynayso. Waxaas waa laga fiican yahay, ma wanaagsana. Waxaaba iigu daran muuqaalkii ugu dambeeyey ee aad ka diyaarisay gabadha geeriyootay, Allaha u naxariistee, Yaasmiin Cumar inay tahan filaa gabadhaasna lagu magacaabo, oo aaladda baraha bulshada isticmaalaysay, gaar ahaan aaladda TikTok. Ilaahay ka baq. Qof dhintay ee kaa hooseeya ee aan waxba kaa galabsan inaad yacni ayadoo dhimatay inaad wax ka sheegto halkii aad u duceyn lahayd. Ereyada qaar ee aad isticmaalaysay waa ereyo laga habboon yahay ee aan wanaagsaneyn. Walaal, Ilaahay ka baq. Si walaaltinimo ah, si Soomaalinimo ayaan kula hadlayaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Kolley intaas ayaan ku leeyahay. Midda kale, hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, tani waa adduunyo. Adduunyada waxaa waaye martiyaa lagu wadayahay, aakhiraa ka dambeysa. Qof walba iyo camalkiisa, qof walba iyo wuxuu shaqaysto. Ha isbahadilina, sharaftiina ilaaliya. Sharaftiina waa sharafteenna, ma fahanteen? Is ilaaliya. Waaligaa idiin dhalay, walaalaa la dhalateen, mustaqbalka waxaa rabtiin guur, caruuraa dhali doontaan. Dadkaasoo idil sharaftooda ilaaliya, walaalayaalo. Mideeda kale, shaqaysta, yacni aakhira u shaqaystaan ula jeedaa. Dhammaanteen waa nagula baahan yahay, laakiin aan iska dayno. Walaashan Allaha u naxariisto, Rabbi naxariista janna Allaha ka waraabiyo, aan u duceyno. Waa gabar masaakiin ah, way naga hooseysaa. Walaalkeen Cabdiqaadirna waxaan leenahay, eebow ka toobadkeen. Tani waa adduunyo, waa la dhimanayaa. Kolley intaasaan kusoo gabagabeynaya warkeyga, mar raba inaan sii wado. Walaalka Soomaaliyeed ayaan rabay inaan muuqaalkan aan kula hadlo. Aadaa umahadsanti.